Shacabka reer Somaliland ay doortaan qof aan aaminsanayn 18-ka May. Dhowto waxaan arkayay niman dhalinyaro ah oo ku doodayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, yani 18-ka May miyuu aaminsan yahay mise ma aaminsana? Haddaba xaqiiqdan rabaa inaan idinka dabageeyo, bal muuqaalkan wax yar daawo.
18-ka May waa taariikh kale oo Somaliland lahayd. Waxay la tahay arrintaasi maalinta qaranka Somaliland waa arrin laga doodi karo. Teebaynu u daysanaa, teebaynu wada leenahay? Waxaa is leeyahay halgankii Somaliland ku timi laftigeedu waa halgankaa 18 May lagu suntay. Haddii cidi ka maqnaydna mid aynu wada leenahay baynu samaysan doonaa haddii.
Waad arkaysaan muuqaalkaas aad daawateen. Madaxweyne Ciro waxa uu ku xaqiijiyey in 18-ka May horta aanay ahayn maalin la wada leeyahay. Taasu waa qodob. In haddii loo baahdo 18-ka May la bedeli karo, oo taas waxay ku tusaysaa inaanu Cabdiraxmaan Ciro, yani sidii madaxdii hore Somaliland soo martay, 18-ka May qaabkii mataqaanaa ay ugu weyneyd ama aanay hadal iyo dood uga gelin jirin, inuu isagu calaamatu su'aal uu dul saaray maalintaas in ay tahay maalin aan la wada lahayn oo dad gaara, siduu isagu xusay, yani uu ku durayo inay beesha dhexal leedahay maalintaas, inuu ka dhigay 18-ka May. Haddaba saan wada ognahay, waddamada qaar ee idinkuba aad ku nooshihiin waxay leeyihiin maalmo badan oo maalmo qaranka ay ku mataqaana ay ku xuseen. Waxaa laga yaabaa waddamadaas inay dad gaara wax ku dhaceen ama maalin gaara ay wax dhaceen oo kale oo maalin qaran laga dhigay. Marka in 18-ka May la nusqaamiyo oo hoos loo dhigo oo la dhaho mataqaanaa maalin la wada leeyahay maahee ha la bedelo, runtii wax caqliga geli kara maaha. Waa maalin shacabka reer Somaliland ku weyn, waa maalin yacni taariikho badan ay ku xusan yihiin wey 18-ka May. Marka wax ciyaar ciyaar lagu bedeli karo ama la dhihi karo mataqaanaa dad gaara iska leh ama maalin la wada leeyahaan samaysanaynaa, wax caqliga geli kara maaha. Waa markii ugu horreysay shacabka reer Somaliland ay doortaan qof aan aaminsanayn 18-ka May. Waa markii ugu horreysay shacabka reer Somaliland ay u ololeeyaan dad jabkii ciidankooda ku faraxsanaa. Waa markii ugu horreysay ee taariikhda inay rag intay soo istaagaan miidiyaha ay dhahaan: "Annagoo ciidanka jabkooda ku faraxsan, bal maantana waxaanu doonaynaa inaan xilal ka qabanno Jamhuuriyadda Somaliland."